Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka toddobaad, gaar ahaan maadada cilmiga bulshada. Maadada cilmiga bulshada weli waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeenii toddobaad. Gaar ahaan maanta waxaan baranaynaa cashirkeenii labaad. Waxaan baranaynaa saxaabigii jaliilka ahaa la dhihi jiray ama taabicigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis, oo ahaa hogaamiye soo maray dowladdii Amawiyiinta, oo ahaa nin cadaalad iyo maxaa lahaaye wanaag iyo horumar lagu yaqiin ahaa. Wuxuuna talinayay 99-kii hijiriyada ilaa iyo 101-dii hijiriyada. Cumar bin Cabdilcasiis waxa uu dhashay 60-kii hijiriyada. 60-kii hijiriyada waa markii Mucaawiya uu dhintay. Wuxuuna ku dhashay magaalada Madiina. Wuxuuna ku dhashay magaalada Madiina ayuu ku dhashay. Cumar waxaa dhalay nin la dhihi jiray Cabdicasiis binu Marwan. Waxaa dhalay nin la dhihi jiray Cabdicasiis binu Marwan. Cumar waxaa dhalay nin la dhihi jiray Cabdicasiis binu Marwan, oo ahaa nin ka soo jeedo qoyskii reer Bani Umaya ee ka talinayay dowladdii Islaamka xilligaas. Hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Leyla binu Caasim ayaa la dhihi jiray, Leyla binu Caasim. Waxaana awoowe u ahaa Cumar bin Lkhadaab. Waxaa awow ahaa Cumar bin Lkhadaab. Sanadka markuu ahaa 86-dii hijiriyada, isagoo 25 jir ah ayaa waxaa loo dhiibay gobol la dhihi jiray Xijaaz. Waxaa looga dhigay madaxweyne ama waxaa looga dhigay guddoomiye gobol ayaa looga dhigay. Magaaladaas ayuuna kusoo caanbaxay. Xaakimkii berigaasna wuxuu ahaa ee u dhiibay asiga meesha oo muslimiinta u talini jiray nin la dhihi jiray Waliid bin Cabdimxalla Malik ayaa meeshaasna u dhiibay. Madaxdii uu xilligaa hayay Cumar bin Cabdilcasiis sanadkii 93-dii hijiriyada, mas-uuliyaddaasi iyo maamulkaasi cid walba oo loo dhiibo waxa ay u noqonaysay tusaale wanaagsan iyo sumcad aada u weyn ayay u noqonaysay. Sanadka markuu ahaa 99-kii hijiriyada, Sulaymaan bin Cabd maxalla Cabdi Malik, oo ahaa xilligii boqorkii haysta meesha xilligaas haystay boqortooyadii dowladdii Amawiyiinta, ayaa geeriyooday, wuu dhintay. Waxaana bedelay Cumar bin Cabdilcasiis, oo xilligaan ahaa wasiir iyo la taliye, sababtoo ah walaashiisna wuu qabay, xilligaasna wuxuu u ahaa la taliye. Sidaas darteed marka wuxuu u dhiibay wiilkiisa uma dhiibine, wuxuu u dhiibay Cumar, oo wuxuu yihi: "Cumarow, adiga ayaan kugu wareejinay meeshaas." Dabeecadiisii Cumar way ka duwan tahay asla ahaan madaxdii soo martay boqortooyadan dowladdan Amawiyiinta madaxdii soo martay, sababtoo ah ninkan boqorkii hadda dhimanayay ee u dhiibay ninkan Cabdilcasiis meesha wuxuu bedelay dabeecadii dowladdii Amawiyiinta oo ahayd in aabbaha markuu dhinto xukunka uu ku wareejiyo wiilkiisa, aabbaha markuu dhinto inuu xukunka ku wareejiyo wiilkiisa. Taas ma dhicin. Wuxuu ku wareejiyey xukunka, wuxuu ku wareejiyey maxaa lahaa Cumar bin Cabdilcasiis. Taas marka meesha waxay ka saareysaa xukunkii dhexaltooyada ahaa ayay meesha ka saareysaa. Marka Cumarna sidaa ayuu xukunkii kula wareegay, sidaa ayuu xukunkii kula wareegay oo dowladdii Amawiyiinta madaxweyne ugu noqday. Waayahay, Cumar xukunkii markii loo dhiibay kadib waxyaabo badan oo xilligaa jiray ayuu baabi'iyey, sidaan arki doono. Sababta Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa nin aad cadaalad iyo wanaagga uga fiican oo ahaa, sababtoo ah Cumar ma ahayn dadka musuq maasuqa iyo iska daba wareega iyo waxaas raadiya ma ahayn. Nidaamka Cumar marka uu ku xukumayay dhammaan dowladdii Amawiyiinta wuu ka gidisnaa dowladihii soo maray, sababtoo ah waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa xilligaas waxyaabihii uu celiyey oo dadkii lahaa u celiyey. Dad waxaa jira laga xoogo, maxaa lahaa, boob lagu sameeyey, guryahoodii laga qaatay, hantidoodii la dhacay. Arrimahaasoo dhan Cumar wuxuu u celiyey dadkii lahaa, wuxuu u celiyey dadkoodii. Marka waxay sababtay dadkii inay xoogaa kalsooni ay helaan, maadaama hantidii laga heystay dib loogu celiyey, guryihii waaweynaa ee dowladda ku jireenna laga bixiyey meesha. Marka xoogaa Cumar wuxuu sameeyey cadaalad iyo wuxuu keenay Iyo dadka inay isku kalsoonaadaan. Cumar markii uu qabtay jagada wuxuu yimid magaalada Dimashq. Dimashq waa soo sheegnay, caasimadda waxay ahayd ama magaala madaxda waddanka ama dowladdii Amawiyiinta ahayd. Dadkii oo la hadlay wuxuu dhahay, maadaama boqor uu yahay, dadkii inta kulmiyey oo wuxuu yidhi: "Wardadow, ma ii ogoshihiin in aan idin noqdo ama inaan noqdo amiirkiina ama amiirka mu'miniinta? Ma ii ogoshihiin?" Hadalkaasuu dhahay. Dadkii oo idil oo meesha kusoo wada xaadiray oo joogay waxay dhaheen: "Cumarow, haa, waan ku rabnaa, madaxweyne noo noqonaysaa." Hal mar oo af buuxo ah ayay dhaheen. Sidaas darteed marka Cumar meesha wuxuu ku noqday madaxweynihii islaamka, madaxweynihii islaamka. Dadkana asigaa kulmiyey oo su-aashaas weydiiyey, iyaguna waxay ugu jawaabeen: "Haa, cid aan kaa jeclaysanayna ma jirta," ayay dhaheen. Isaga ayaan u dhiibeen. Cumar bin Cabdilcasiis sidaas ayuu wuxuu ku noqday ama loogu doortay inuu noqdo madaxweynihii muslimiinta, madaxweynihii muslimiinta. Laakiin Cumar xilligaa inuu qabto jagadaas ma rabin, sababtoo ah nin waxaa la aad u tawaaduc badan ahaa. Tawaaduc waxaa laga wadaa nin aad yacni aan waxyaabahan dunida ura raadin, adduunye adduunye iyo aan raadin ayuu ahaa. Saas darteed marka Cumar ma jeclaysan inuu xukunkaas qabto, laakiin wuxuu ku raaligelinayay dadkii asiga taageerayaashiisa ahaa ee rabay jagadaas inuu qabto. Cumar markii xilka uu qabtayna waxa uu ku caanbaxay oo caan uu ku noqday qodobadan soo socda ayuu caan ku noqday. Ko waxaa ka mid ahaa cadaaladda, sababtoo ah cadaaladda waa aas-aaska nolosha o dhan. Haddii cadaalad la helo, dunidao dhan waxay noqonaysaa horumar iyo barwaaqo iyo wada noolaasho fiican ayaa ka jirayso. Cumar waxyaabihii uu ku caanbax marka waxaa kow ka ahaa cadaaladda. Waxaa la sheegay in xilligiisi Cumar la waaye xitaa dad zake u baahdo, waa la waayey. Beyt maxaa la muslimiinta dhexdeeda qof zake qaataa la waaye oo muslim ah oo zake qaata waa la waayey. Xilligiis waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ahaa dhurwaaga iyo xoolaha hal meelay wada daaqi jireen. Cadaalad heerkay gaarta lebis, yacni haddii cadaalad la helo wax walba waxay noqonayaan yacni qurux iyo wanaagay noqonayaan. Marka xayawaanaadkii haddii isla daaqayaan, dhurwaagii iyo maxaa lahaa xayawaanaadkii kale, meesha maxaa ka malaysanaysaa? Marka meeshaas waxaa ka jirto cadaalad aada u xoog badan ayuu Cumar sameeyey. Cumar markii uu jagada qabtay marka waxyaabihii lagu xasuusto uu sameeyey waxaa ka mid ahaa dhammaan in lasoo wada celiyo guryihii waaweynaa, quruxda badnaa, dahabkii, lacagtii, fardihii oo ay haysteen dowladdii, gaar ahaan qabiilkii Amawiyiinta ama dadkii Amawiyiinta ay haysteen in la soo celiyo, sababtoo ah dowladda Amawiyiinta madaxdoodii waxaasoo khayraada iska haysteen, ummaddana qaarkood ay ka baahan tahay. Marka Cumar wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo ka soo celiya hantidaasna. Waxaa loo celiyey dadkii lahaa ee muslimiinta dhexdooda ku noolaa ayaa loo celiyey. Gaar ahaan qaarkoodna waxaa lagu shubaba baytulmaalka ay muslimiinta lahaan jireen ayaa lagu shubay, oo hantidii lasoo celiyey meesha ayaa lagu celiyey. Idan Cumar wuxuu sameeyey waxay ahayd cadaalad aada u qurux badan oo dadkana ay ku qanceen ayuu sameeyey. Cumar waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah naftirkiisa. Cumar wuxuu sameeyey guryihii waaweynaa ee boqortooyada wuu kasoo guuray, ee quruxda badnaa wuu kasoo guuray, guri iska yaroo caadi oo degay. Taas waxay muujinaysaa Cumar tawaaduciisa iyo isla weynin ma ku jirin. Nin wuxuu iska ahaa nadiif ah oo rabo ummadda inuu wax u qabto. Ee ma aha madaxweynaha ama qofka jagada loo dhiibo in markii jagada uu qabto guryaha iyo meelaha waaweyn asiga uu dhisto iyo hantida shacabkan uu ku dhisto. Taas meesha xoogaa waxay ka keenaysaa in aysan qurux badnayn. Cumarna waa ujeediin ardayga wuxuu sameeyey wax tusaale wanaagsan ah, dadkana in lagu dayda ay mudan tahay. Sanadkii ugu horeeyey lacagtii ka soo xarootay gobollada Bershiya, markii laga hadlayo xagga dakhliga canshuuraha, waxay gaartaa lahaa isbeddel weyn ay sameysay. Waxaa lagu sheegaa inay gaartay 30 milyan oo dirham ah kasoo xarootay, kasoo xaroon jirtay, cafwan, xilliga hore. Xilliga asiga ka horeysa waxaa kasoo xaroon jirtay 30 milyan oo dirham. Markii jagada Cumar uu qabtana waxaa kasoo xarootay 120 milyan oo dirhama kasoo xarootay. Idan cadaalad marka la helo, musuq maasuq uu dhammaanaa, corruption iyo jinni iyo bakti dhanna way dhammaanayaan, sababtoo ah wax walba waxaa asal waa cadaalad. Cadaaladii la helo waxaasoo dhan way naga dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Waayahay, waxqabadkii Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar maxaa lagu kasaa?
Oo markii uu dowladda ka tegay kadib ama intuu dowladdu joogay kadib waxyaabihii lagu xasuusta uu qabtay Cumar maxaa kow ka ahaa? Waxaa kow ka ahaa Cumar waxa uu sameeyey ama uu dejiyey hanaan, maxaa lahaa, dabagal isla xisaabtan ah. Waa muhiim, ardayay. Cumar wuxuu sameeyey dabagal iyo isla xisaabtan. Yaa lala xisaabtamaa? Yaase la dabagelaa? Waxaa lala xisaabtamaa waxay tahay ragga mas-uuliyiinta ah. Waay shacab asiga maxaa lagala xisaabtamaa? Ilaa dadka mas-uuliyiinta ah ee xukunka loo dhiibay waxay u baahan yihiin in aada lagula xisaabtamo ayay u baahan yihiin. Qodobka labaad ee Cumar uu sameeyey waxaa kow ka ahaa, wuxuu keenay Cumar, maxaa la waxa loo yaqaano kharashka dowladda la geliyo meesha ay u baahan tahay bis leela gelin karaa. Meel aan qarash u baahnayn ma la gelinayni. Qarash walbo meesha la geliyo waa la ogaanayo. Saas darteed marka waxaa aada Cumar qarashka u geli jira Allahi dadka danyarta ah in lagu shaqaalaysiiyo, culammada in lagu siiyo, maxaa la waxyaalo oo kharashaad ah si ay ummadda iyo dadka ay wax u baraan ama ay u dhisaan. Idan danyarta iyo culammada Cumar aada xooga u saaray. Waa ujeediin, kharash walba oo dowladda laga qaado Cumar wuxuu sameynaya waa la ogaanaya kharashkaas meesha ay ku baxdo. Idan culammada u xil saarta marka culummada iyo danyarta lagu bixinayo. Culummadana sababta lagu bixinayo waxay ahayd in ay faafiyaan aqoonta iyo diinta Islaamka, inay faafiyaan aqoonta iyo diinta Islaamka ahayd. Qodobka saddexaad ee lagu xasuusto wuxuu ahaa Cumar wuxuu jisyadii ka daayey amba cashuurtii ka daayey dadkii gaalada ahaa ee ku dhex noolaa muslimiinta, si bal ayagana quluubtooda loo soo dumo, loo ilaaliyo. Saas darteed marka wuu iska daayay jizya. Waxaa lahaa qofka gaalka ah canshuurta laga qaado waxaa loo yaqaanaa jizya oo muslimiinta ku dhex nool. Qodobka kale oo Cumar caanku ah waxaa ka mid ahaa dib u habeen wuxuu ku sameeyey xagga waxyaabaha loo yaqaano maamulka, sababtoo ah maamulku waa muhiim. Maamulkiisao dhan wuxuu ku sameeyey xukunka dib u habeen xoogan. Taas marka waxay keentay in dad hufan oo cadaalad ah, yani loo dhiiban karo shaqada, ay meesha ka soo baxdo. Qodobka shanaad ee muhiimka ah lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa qofka markii xil loo dhiibaayo Cumar wuxuu mari jiray imtixaan. Imtixaan laga qaadaa. Maxaa laga marka imtixaanka laga qaadayo? Kow, waxaa la fiirinaa amaanadiisa. Ninka amaano ma leeyahay horta mase tuug waayo? Qof haddii tuug shaqa loo dhiibo waa ku dhacaabe. Qof aamina amaanadiisa la fiirinayo. Laba, waxaa la fiirinaya shaksiyadiisa. Muhiim waa qofkan shaksi ahaan la fiirinaa. Laba, waxaa la fiirinaa xikmadiisa. Qof caqli badan miyaa? Qof yani xikmadda muhiim waa iyadana. Waxaa kaloo la fiirinaa kartida. Kartida ayaa la fiirin jiray. Okay, ilen haddii intaas aad ka fiirisid, qofkaas wuxuu ku noqonaa qof aad usoo imtixaantay. Qodobka lixaad, wuxuu aada u amray oo dhihi jiraa lahay Cumar in dadka cilmiga leh meel walba oo ay joogaan lasoo aruuriyo, la keeno. Markaas wuxuu u sameyn jiraa lahay lacag oo siinaa si ay bal cilmigooda looga faa'iidaysto. Ilaan ogaaw, qofka aqoon-yahanka markaa ka faa'iidaysatid, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho horumarsan. Idan Cumar xilligaas wuxuu ku dadaali jiray dadka inuu soo aruuriyo aqoonta leh, kadibna laga faa'iidaysto cilmigooda iyo aqoontooda ayuu ku dadaali jiray. Cilmigooda iyo aqoontoodana in laga faa'iidaysto ayuu ku dadaali jiray Cumar. Marka Cumar qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u badan ayaa lagu xustaa. Marka muddadii uu xukunka hayay Cumar 2 sano iyo waxay ahayd bis 5 bilood oo keliya. Intaas ahayd bis, waa 2 sano iyo 5 bilood ayay ahayd. Dadka wuxuu u sameeyey cadaalad, horumar, barwaaqo, intaasuu gaarsiiyey Cumar. Idan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo 2 sano iyo 5 bilood ummadda ku gaarsiiyey, maxaa lahaa, horumarkaa aragteen iyo barwaaqada heer xataa ay iscuni waayaan dhurwaagi iyo, maxaa lahaa, iyo xayawaanaadkii. Dulqaad iyo cadaaladna Cumar bin Cabdilcasiis uu usoo sameeyey bulshadaas inay gaarto. Laakiin arrintaas waxay dhibaysaa qof walba horumar keeno, waxaa daba joogo qof horumarkaas dhibaayo. Cumar waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano shirqool. Shirqool waxaa lahaa dil qarsoodi ah, aan qofkii dembiga galay aan la arkaynin. Shirqool waa ilaan bareer ma ahan, wixii ma la arkaayo. Cumar dadkii ka tirsanaa reer Bani Umaya, dad ka tirsanaa xilligaas Cumar waxay ku sameeyeen wax loo yaqaano shirqool. Dilkiisina waxay u maleegeen in Cumar si qarsoodi ah loo dilo. Yaa loo adeegsaday marka dilka? Waxaa loo adeegsaday wiil yar oo ka shaqeynayay gurigiisa oo ahaa khaadimkii Cumar, kaasoo cuntada u diyaari jiray, maxaa lahaa, Cumar bin Cabdilcasiis. Marka Cumar waxaa lagu dhiibay, yani shirqoolka waxaa maleegaba reer Bani Umaya ahayd, laakiin shirqoolka waxaa ka dambeeyey wiil ka shaqeynaya gurigiisu ahaa adeegaha Cumar ama khaadimkiisii, kaas oo cuntada uga gey jiray. Sanadkii 101aad ee hijriyada Cumar xilligaas ayaa la shirqoolay, wuuna iska dhintay. Ilaahayna naxariista janne ha ka waraabiye. Cumar xilligaas ayuu dhintay, uu geeriyooday. Cumar bin Cabdilcasiis aynu ka wadnaaye, wuxuuna ka tegey duni qurux badan, bulsho barwaaqo iyo horumar leh ayuu ka tegey Cumar, iyo khasnad dowladda lacag ay kaga buuxdo, cid waliba xaqeedii inay qaadatay, iyo qodobo kaleo aada u xiiso badan. Xilligaana Cumar dadka cadaaladda uu sameeyey darteed waxay dhihi jireen Cumar wuxuu ahaa khaliifkii, yani waxay u bixiyeen xilligiisa, yani qofkii shaneeyey ama ninkii shaneeyey afartii khulafaa uraashidiin ayay dhihi jireen. Saas darteed marka waxyaabihii oo ka tegay waxaa ka mid ahaa dal horumarsan oo dhinac walba ka horumarsan. Xataa waxyaabihii oo keen waxaa ka mid ah lahay qodob ah bar ama baro wax lahay dadka uu ku mashquuliyey, oo ah qofka imaa inuu asiga wax baranaayo, imaa isaga inuu wax baraayo dadka. Marka daalimiintana aad ayuu ula dagaalami jiray Cumar, oo waxyaabihii uu ku guuleystay ka mid tahay dadka daalimiinta tuugada ah oo musuq maasuq raadiya inuu la dagaalamo. Cumar waxa uu ku dhintay dheh magaaladan loo yaqaano Xalab ee dalka Syria. Xalab waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Syria. Da-diisana waxay ahayd 38 jir. Geeridiisana waxaa ka hadlay xilligaas boqorkii Romanka haystay ayaa ka hadlay Cumar. Wuxuu yihi ninkaas Romanka ahaa, "Walle adduunka nin halis ah baa ka tegey," ayuu yihi ninkii xilligaas maamulayay, maxaa lahaaye, boqortooyadii Romanka. Taariikhyahanadu waxa ay isku waafaqsan yihiin oo ay sheegaan in afarta khulafo ninkii soo shaneeyey ee aadka loo ammaanay inuu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis. Waxay dhahaan khaliifkii shanaad, waxayna u bixiyeen culummada inuu yahay khaliifkii shanaad, maadaama uu ka shabaho xagga horumarka, cadaaladda, wanaagga. Saas darteed marka waxay u bixiyeen khaliifkii shanaad ayay u bixiyeen Cumar, khaliifkii shanaad ayay u bixiyeen. Waxqabadkii guud ee dowladdii Amawiyiinta iyo sababihii burburkooda, maxaa riday iyo waxqabadkoodii ayaan tegaynaa. Horta dowladda waxay xukunka haysay muddo ku dhow 90 sano ayay xukunka heysay, ayay dowladda xukunka heysay. Intaas sano ay haysay waxay sameynaysay qodobo waaweyn oo marna ay ku guuleysteen, qodobo kalena oo ay ku fashilmeen way jiraan oo ay ku guuleysan waayeen. Marka aan aragno waxyaabihii ay ku guuleysteen iyo waxyaabihii aysan qaban, labadaba waa isla arkeyna. Waxyaabihii ay qabteen dowladdii Amawiyiinta, kow waxaa ka mid ah doorashadii muslimiinta dhexaltooyey u bedeleen. Kow meesha waxaa ka baxay doorashadii lays dooran jiray muslimiinta, way burburiyeen, waxay u bedeleen dhexaltooyo. Arrintaas waxay dhabarjab xoogan ku keentay dadkii muslimiinta oo bilaabay inay kala shaki iyo ay bilaabaan in la adeeci waayo yani madaxweynaha. Sidoo kale waxaa lahay xoogga waxay saareen, qodobkan waa qodob muhiima, dowla Amawiya waxay xoogga saareen yani fiditaanka diinta Islaamka. Qodobka saddexaadna waxa ay hirgeliyeen dhaqankii Carabta. Dhaqanka Carabta in la hirgeliyena waxay keenaysaa foodo kale oo ah ama dhibaato kale, sababtaa dowladda waxay ka talinaysay wadamo Carab iyo Cajam isugu jiro. Marka dowladda waxay dhaqangelisaa lahay dhaqankii Carabta iyo afkii Carabiga. Taas marka waxay keentaa lahay in xoogaa ay meeshaas ka bilaabato is afgaranwaa iyo xoogaa dadka qaarkood inay bilaabaan in ay hirgelin waayaan, maxaa laha, waxyaabahaasi. Taasna marka waan arki doonaa oo way saameyn doontaa. Qodobka afraad, waxay sameeyeen lacag ayaga u gaar ah, lacag ayaga u gaar ah. Weliba waxaan u malaynaya inay sameeyeen lacagtaas xilligii Cabdulmalik bin Marwan ayaa la sameeyey, lacag ayaga gooni u ah. Ilan xilli hore waxay isticmaali jireen lacagtan ay leeyihiin amba Faris amba Ruum lacagay lahaayeen. Qodobka shanaad, waxqabadyadoodii waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen magaalooyin ayay dhiseen oo horumar leh oo la taaban kara, iyo waxyaabaha dhiseen waxaa ka mid ah cisbitaallo iyo maxaa la ceelalna way qoreen, way qodeen. Intaas oo horumara ayay sameeyeen. Sidoo kale waxyaabihii ay sameeyeen waxaa ka mid ah meelo lagu nasto dadka markay safarka ka yimaadaan, ama sidoo kale aan dhahno, sidoo kale waxay sameeyeen meelo kaleo loo dalxiis tago, Lagu baashaalo, tarfiih iyo meelo oo lasaga yacni ina qabowsado, cagaar doogle oo dalxiiska iyo meelo nasasho ah, dadka safarka ka yimaadana ay isaga nasan karaan. Burburkii dowladdii Amawiyiinta, maadaama aan kasoo sheekeyna dowladdii Amawiyiinta horumarkeeda, dadkii soo maray, burburkeeda maxaa sabab ahaa? 90 sana soo talinayse, burburkeeda maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa qodobadan soo socdo. Ko, nidaamkii dhexaltooyada waa muhiim. Nidaamkii dhexaltooyada wuxuu sababay in nidaamkii doorashada meesha uu ka baxo ee yaa madaxweyne noo noqonaya doorashaa loo geli jiray. Way yimaadeen, waxay ka bedeleen nidaamkii doorashada, waxay u bedeleen nidaam dhexaltooye ah. Aabbaa dhimanayo, wiilkiisoo ku wareejina. Wiilkii markii uu weynaado, ciyaal u dhalo, wiilkiisoo kusii wareejina. Yani meesha waxay noqotay meel ay leeyihiin dad. Nidaamkaas marka wuxuu keenay dadki inay kala shakiyaan, la kala cararo, dowladdiina ay dhibaato weyn ay kasoo gaarto dowladdii Amawiyiinta arrintaas. Qodobka labaad, maxaa lahaa, qaabkii ay Amawiyiintu taliska, maxaa lahaa, u maamureen, maxaa lahaa, dadkii ayaga hoos imaanayay. Tusaale ahaan, dowla Amawiya, dowladdii Amawiyiinta waxay sameeyeen, hadaayin waa soo sheegnay, qodobkaas waa muhiim. Afkii Carabiga iyo dhaqankii Carabiga waxay geeyeen oo weliba si qasab ah gobollada qaar ayaga haysteen. Qodobka saddexaad, fidadii dowla islaamiya ama dowladdii Islaamka si xoog leh ayay u fiday, meelo hor lena way qabsadeen, sababtoo ah mar walboo la balaarta oo la fidane waxaa yaraanaya dowladda awooddeeda, waa yaraanaya haddii aysan jirin qodobo xoog leh oo isku haayo. Meesha u socona waa kana. Qodobka ugu daran ee riday waxay ahayd arrintan Bershiya. Bershiyiintu waxay ahaayeen dad cajama aan Carab ahayn. Dowladdii Amawiyiintana waxay ku qasbeen in ay qaataan dhaqankii iyo caadooyinkii Carabta. Arrintaas waxay keentay dadkii reer Bershiya inay gacan weyn siiyaan mucaaradkii dowladdii Amawiyiinta oo ko ka ahaayeen dowladdii Cabaasiyiinta. Dowladdan Cabaasiyiinta waxay ahayd waa dowladdii ku xigtay dowladdii Amawiyiinta, oona qayb ka ahayd burburkii dowladdii Amawiyiinta. Cabaasiyiinta ayaa qayb ka ahaa burburkaas. Okay, afar, isqaqabsiga ama tartanka udhexeeyey qoyskii wax dhexlaya naftikiisa. Aabbaha wuxuu ka tegaa dhowr wiilal, markii uu dhinto waxay isku qabsanaya dhaxalkii. Arrintaas waxay sababtay in dagaalo ay dhowr mar soo noqnoqdo, uu dhex maro dadkii walaalaha ahaa ee isla dhashay, ayagoo isku haysto qofkii ku fadhiisan lahaa kursigaas. Qodobkii shanaad oo ah qodob muhiim ah asigana sidoo kale waxaa sabab u ahaa xilligaas waxaa soo bax waxa loo yaqaano qabiil. Ummadda waxaa qoorta loo geliyey inay u dagaalamaan qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo reer reer in loo dagaalamo. Qodobka shanaad wuxuu ahaa in dowla Amawiya waxyaabihii burburiye ay ka mid ahayd isqabqabsiga xagga maxaa la qabyaalada ay sababeen iyo qoys qoys in laysu qabsado ayaa sabab u ahaa dhicitaankooda. Qodobka lixaadna waxaa oo ah qodob muhiim ah in kii hadaayo daba socdaa qodobkan oo ah xagga dhaxaltooyada in la isu qabsado. Asigana qodobkaas wuxuu ahaa qodob kale oo muhiim ah oo dowladda riday. Ardayay, markaan soo koobno marka, dowla Amawiya qodobadii riday waxaa ka mid ahaa in kow ay ka dhigaan dowladdii dhaxaltooyo, labo dowladdii Amawiyiinta in dadka aan Carabta ahayn ku qasabto dhaqankii iyo caadadii ama afkii luqadii Carabiga. Leyliga su-aalaha ayaan soo gaarnay. Ardayay, su-aalaha isku daya si qurux badan inaa ugu soo jawaabtaan. Su-aasha kuwaad: kumuu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis? Sheeg waxqabadyadii Cumar bin Cabdilcasiis uu sameeyey. Qodobka ugu dambeeya, waxaa sheegtaa boqorkii Roma markii uu dhintay Cumar bin Cabdilcasiis hadalkii yaraa uu ka sheegay. Ardayay, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.